Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka maanta aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn:
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo weli ku dagaalamaya hoteelka Villa Rosa oo ku yaala meel u dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya.
Hay-adaha amniga dalka oo lagu eedeeyey in ay qayb ka yihiin fududaynta qaraxyada iyo weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weerar maleeshiya beeleed hubaysan ay ku qaadeen xaafad ka tirsan waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay in ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey dagaal ku wajahan Al-Shabaabka ku sugan deegaanada Jub.
Faahfaahino ka soo baxaya dagaal degmada Ceel Barde ku dhex maray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ganacsatada xaafadda Islii ee Nairobi oo ku dhawaaqay shaqo joojin iyo bannaanbax ay uga soo horjeedaan maxkamadaynta sarkaal Soomaali ah.
Madaxweynaha Ukraine waxa uu ka digay duqeymo Ruushku mar kale uu ka geysto dalkiis.
Iyo shacabka Shiinaha oo walaac ka muujiyey xayiraado dowladdu ku soo rogtay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayay ahaayeen. U diyaar garooba warkaasoo faahfaahsan oon idiin akhrino maanta Cabdiqani, waa Cabdiqani Cabdilaahi Ibraahim iyo Maryam Cabdulle Xasan. Warka maanta waxa soo saaray Axmed Dirir Nuur.
Aan ku horrayne wararkii ugu dambeeyey ee idaacadda Kulmiya ay ka helayso hoteelka Villa Rosa oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa weli waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Ciidanka ayaa weli ku dadaalaya, sida saraakiishu ay sheegeen, inay soo afjaraan weerarka oo xalay fiidkii hore bilowday. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo.
Muddo 15 saac ka badan maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhex dagaalamaya gudaha hotelka lagu magacaabo Villa Rosa, kaas oo ku yaala agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa dheeraada howlgalka ciidanka dowladda ay ku doonayaan inay ku soo afjaraan weerarkan, waxaana la sheegay in maleeshiyaadka ku dhex jira gudaha hotelka ee bambaanooyinka gacanta ay ka soo tuurayaan. Sidoo kale rasaas xooggan ayaa la maqlayaa, waxaana halkaasi ka socda iska horimaad u dhexeeya iyaga iyo ciidanka dowladda. Weerarkan oo bilowday abbaare 8-dii fiidnimo ee xalay waxa uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn. Dad kala duwan oo ay ku jireen siyaasiyiin ayaa ka falceliyey weerarkan oo ku bilowday qaraxyo, kadibna uu xigay dagaal toos ah oo rag hubeysan ay gudaha u galeen hoteelka. Walaac xooggan ayaa islamarkiiba laga muujiyey weerarkan, sida ay Al-Shabaab ugu suurtagashay qorshaha weerarkan oo la geliyey dhismo ku yaala meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo, isla markaana ay ku yaalaan baro kontarool oo lagala socdo dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya. Ciidanka dowladda qaybahooda kala duwan ayaa maleeshiyaadka gudaha ku jira cadaadis ku saaraya siduu u soo dhammaan lahaa howlgalkan, waxaana socda weli iska caabin ciidanka ay la kulmayaan. Xilligii maleeshiyaadkan ay gelayeen gudaha hotelka waxaa ka socday shirar ay lahaayeen siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo, kuwaas oo ay uga hadlayeen aayaha gobolkaas, waxaana la sheegay in weerarka kadib suurto gashay in mas-uuliyiin dowlad lasoo badbaadiyo. Maleeshiyaadka Shabaab ayaa weerarkan sheegtay, waxayna tilmaameen in weli ay ka dhex dagaalamayaan gudaha hotelka oo u dhow nawaaxiga madaxtooyada iyo xarunta Godka Jilicow. Goobta la weeraray waxaa adag in xilliyada qaar aad ku marto aqoonsiga hay-adda aad ka tirsan tahay, iyada oona su'aalo badan ay ka yimaadeen weerarkan. Ma jirto weli wax faahfaahin ah oo ka yimid dhinaca hay-adaha amniga, marka laga reebo booliska oo xalay qoraal ay soo saareen ku sheegay inay badbaadiyeen mas-uuliyiintii dowladeed ee hoteelka ku jiray.
Cali Cilmi Salaad, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ah khabiir dhanka amniga ah ayaa hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay qeyb ka yihiin fududeynta qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Korneelka waxa uu sheegay in isku milanka Shabaabka hore usoo goostay iyo hay-adaha ammaanku ay tahay musiibada ugu weyn ee fududeysa arrimaha sirta amniga.
Midda doqonnimada waxa waaye military doctrineka ama intelligence doctrineka, caqiidada sirdoonka, kuma qorno in muxuu ahay Cadow isu soo dhiibay inuu maaragtay oo operative uu ku noqdo, uu kaaga shaqeeya xafiiska sirdoonka uu kaaga shaqeeya. Waxaan ognahay 5-tii sano oo maxaa dowladda hore ay joogtay in qaarandi laga soo saaray maanta ay sirdoonka ay ka tirsan yihiin ama jagooyin waaweyn ay ka hayaan oo maxaa qaybaha sirdoonka ay ka hayaan. Laakiinse caqli xumada intaas leeg anigu ma garanayo, nin oo cadow argagixisaha kasoo fakaday in la yidhaha adigu sirdoon ii noqo, xafiiska ii fariiso, ii shaqey. Marka arrintaani waxa waa arrin maxaa gudaha laga sameeyey oo la fududeeyey oo la sahlay oo ay maaragtay dad ka tirsan amniga ama sirdoonka ha noqdaan ama booliiska ha noqdaan ay ka shaqeeyeen. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu yaalla baaritaan oo daah furan oo maaragtay kuwa muxuu ahay hadda hawsha haya maahane dad kale oo ka madax bannaan inuu maaragtay baaritaanka u xil saaro. Waayo maanta gurigiisa agtiisa laga dagaalamayo, madaxweynaha xafiiska uu ka shaqaynayay iyo intay isu jiraan dadka way ogyihiin, Villa Rose iyo guriga madaxweynaha intay isu jiraan derbi unbaa u dhexeeya.
Waayahay, markana faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weerar maleeshiya beelad hubaysan ay ku qaadeen xaafad ka tirsan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka ayaa rasaas ku fura goob dhalinyaro ay ku sugneed oo ku taalla meel aan sidaas uga fogeyn iskuulka Cumar Samatar ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoo intaa ka duwana goobta iskaga baxsaday. Rasaasta ay maleeshiyaadkan ay fureen waxaa ku dhintay, sida la sheegay, nin lagu magacaabi jiray Ayaanle Siciid Faarax oo ka mid ah dhalinyarta ku nool gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca maamulka Puntland, waxaana ku dhaawacmay saddex kale, sida ay xaqiijiyeen dadka ku nool gudaha magaalada Gaalkacyo ee dhinaca maamulka Puntland. Wararka helena waxay sheegayaan in arrintan salka ay ku hayso iskahorimaadyo dhowaan magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland ku dhex maray laba maleeshiya bileed oo ku muransanaa dhul ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka maamulka Puntland ayaa tegay halka weerarkaas oo ka dhacay, iyagoo halkaas ka wada baaritaano la xiriiray sida ay u dhaceen iyo sida gacanta ugu soo dhigi lahaayeen dadkii weerarkaasi ka dambeeyey. Xiisadda labada maleeshiya bileed ayaa weli ka taagan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxaana socdaa dadaalo lagu dejinaya xaaladda iyo sida gacanta loogu soo dhigi lahaa ragga hubaysan ee dil ka geystay gudaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan aagga iskuulka Cumar Samatar. Dilkan loo geystay dadkan shacabka ee ku noolaa gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa daba socda dil noocan oo kale ah oo maalmihi lasoo dhaafay si isdabajoog uga dhacayay gudaha magaalada Gaalkacyo ee dhinaca maamulka Puntland. Ma jiraan waxa war ka soo baxay dhanka laamaha ammaanka iyo maamulka Puntland oo ku aadan dilalkan ku salaysan muranka dhulka ee maalmihi lasoo dhaafay kusoo badanaya gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyay ee dagaalka ay ku wajahayaan Shabaab ay uga saarayaan deegaanada Jubbaland. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa soo diray warkan.
Jubbaland ayaa maanta waxa ay duleedka magaalada Kismaayo ku soo bandhigtay ciidankii ugu badnaa ee la doonayo in ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay Jubbaland xilligan kaga sugan yihiin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo diyaariyey in ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kula galaan deegaanada ay xilligan Jubbaland kaga sugan yihiin. Waxa uu kula hadlay duleedka magaalada Kismaayo, isaga oo markaasi sheegay in xilligan loo baahan yahay in diyaargarowgii ugu dambeeyey la sameeyo oo dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay Jubbaland kaga sugan yihiin. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sidoo kale waxa uu xilligan sheegay in Jubbaland kaalinteeda oo la helo oo dhinaca dagaalka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay fududeyn karto in markaas si fudud looga guulaysto dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay.
Maanta dalkan cadow naf aan badbaadinayn, maal aan badbaadinaynin, cirdi aan badbaadinaynin, wax ma aragta bani aadan ama xaywaan nool midna aanan badbaadinaynin ayaa dalkan ku habsaday. Kaas halgankiisi waay, maxaa ku darsatay waxaad isweydiiyohay. Qaybta waxaa laga rabaa in qof allaalo qofkii qori qaadi kara oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan ka tirsan uu ku jiro inuusan magaalo ku hooyan, furmaha la wada aado, cadowga la ugaarsado, laba laba, saddex saddex, toban toban, inta loo socon kara loo socdo. Wakti adag inaad gelisaan ayaa laydinka rabaa. Saraakiishiina waa soo wada hadalnay, waxa isugu keena dhiman ma jiro. Waxaan sugnaaba waa ficil.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa qofka aanan asaga isbedelin ma bedelo. Adinkan waxaa laidinka rabaa marka inaanan dardaar badan waqti laidinkaga luminin. Waxaan rabnaa inay faraha hadlaan, waxaan rabnaa inay lugaha hadlaan, waxaan rabnaa cadowgu goob walba oo uu joogo inuusan nasan. Walaalihiinna iyo dadka idinku tababarka ah oo idinku dareeska ah oo ku diriraya Hiiraan oo ku diriraya Galgaduud oo ku diriraayo Shabeellada Dhexe, waxaa laidinka rabaa inaad culeyska ka fujisaan, culeyska inaad ka leexisaanaa laidinka rabaa. Shaqada koowaad oo idintaalla taas waa.
Maalmihii ugu dambeeyey dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ku jirtay dadaalkii ugu dambeeyey ee lagu doonayo goobaha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka haystaan Jubbaland, taas oo xilligan markaasi hordhacahi Jubbaland ay u bilowday, xilli la filayo qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose inuu ka bilowdo guluf dagaal oo ka dhan ahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markana gobolka Baay, warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal degmada Ceel Barde ku dhex maray ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Al-Shabaab, sida warkan uu ku soo diray Cabdulaahi Shariif Maxamed.
Waxaa dagaal xooggan uu ka dhacay degmada Ceelberde ee gobolka Bakool, waxaana dagaalkan degmada Ceelberde kusoo qaaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxayna weerar kusoo qaadeen saldhigyada ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ay kaga sugan yihiin degmada Ceelberde. Dagaalka ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalku u socday saacado kooban, ilaa iyo haddana lama soo warin wax khasaare ah oo uu geystay dagaalkii ka dhacay degmada Ceelberde. Toddobaadkan ayaa waxaa aada ugu soo badanayay weerarada ay maleeshiyada Al-Shabaab kusoo qaadayaan fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona toddobaadkan dhexdiisa ay laba deegaan oo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed ay weerar kusoo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayagoona halkaas kala kulmay khasaaro kala duwan.
Ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin iyo banaanbax ay uga soo horjeedaan maxkamadeynta sarkaal Soomaali ah. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo waramay.
Hoggaanka sare ee guddiga ganacsatada xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi ayaa ku hanjabay shaqo joojin iyo mudaaharaad ka dhana maxkamadeynta dhowaan uu wajahayo Axmed Rashiid, oo ah sarkaal Soomaali Kenyaan ah oo wax badan ka bedelay amniga xaafadda Islii, islamarkaana ay ganacsatadu sheegeen in xasiloonida ka jirta Islii uu isagu sabab u yahay. Iyaga oo ka hadlayay fagaaro ku yaalla xaafadda Islii ayay ugu baaqeen Soomaalida in dibadda ay u soo baxaan 8da bishana soo aadan ee Disembar, waxaana ay tilmaameen in shucuurtooda ay muujin doonaan oo maalinkaasi wax shaqo ah aysan jiri doonin. Guddoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa sidan u sheegay dadweynaha.
Walaalayaalow, dadka Soomaalida oo Islii degan waa ogtihiin ninkii Axmed Rashiid la dhahaa wixii iska qabtay meeshaan, waa ogtihiin ninkaas. Ninkii Soomaali oo degan meeshaan Islii, khaasatan dadka beecsharada eh, ayaa u ku xusaaya ninkaas, sooma iya? Ninkaas qalad aad sameeyey male, shaqo ayaad ku juri, dad dukaamo dhaca ayaad shaqo ka qabtay. Annaga garab baan u ahnay meel kastoon joogna, mana ogolaanayna dowladda intii dadkii oo arrimahaas camal ku howl juri ayaa xirxirta. Garab uguma noqonayna ninkaas, walaalkeena waa daafacaynaa, idinkana garab noo noqdo. Waxaa kale oo garab ugu noqonaysiin, chairmanka waxaas dhahay maalinta maxkamadda la keenaa dukaamaha la soo xira, peaceful demonstration ha la sameeya, annagana garab ayaan ii noqonaynaa.
Hadalka guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa ku soo aadaya xilli qaar badan oo ka mid ah Soomaalida ay aada uga walaacsan yihiin maxkamadda uu wajahayo Axmed Rashiid, oo ah sarkaal ka tirsan booliiska Kenya oo 2017dii 31kii bishii Maaji lagu eedeeyey in uu dil bareera u geystay laba dhalinyaro oo Soomaali ahaa, hase ahaatee isagoo ugu eedeysnaa inay ka mid yihiin dadka diidan xasiloonida xaafadda Islii ee dhaca geysta. Lama oga maxkamadeyntiisa qaabka ay ku bilaaban doonto iyo haddii isbeddel ay ku samayn doonto dowladda Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaan, saaxiibayaal, waa Raadiyo Kulmiye.
Akhbaaraadka dibadda aynu ku bilownay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka digay duqeymo hor leh oo uu Ruushku qorsheynayo inuu ka fuliyo dalka Ukraine. Hogaamiyaha Ukraine ayaa ugu baaqay ciidamada difaaca Ukraine inay sameeyaan feejignaan dheeri ah si ay uga hortagaan duqeymaha Ruushku ku doonayo inuu la beegsado magaalooyinka Ukraine, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay milatariga Ruushku ay duqeymo xoogan la beegsanayeen magaalooyinka dhaca bariga iyo koonfurta Ukraine. Hogaamiyaha Ukraine Zelenski ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la sameeyo diyaargarowka oo ay sameynayaan ciidamada difaaca Ukraine iyo shacabka dalkaas si ay uga hortagaan qorshaha Ruushka. Maayarka magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in dowladdu ay dadaal ugu jirto sidii dib loogu soo celin lahaa adeegyada aasaasiga, gaar ahaan korontada iyo biyaha, kuwaasoo ay saameeyeen duqeymaha Ruushka uu ka wado waddankaas.
Markana ugu dambeyntii Shiinaha. Shacabka dalkaasi Shiinaha ayaa caro ka muujiyey go'aan ay soo saartay dowladdaasi kadib markii lagu amray in ay u dhaqmaan ama ku dhaqmaan xeerar la soo saaray. Magaalooyin badan oo ka mid ah dalka Shiinaha waxaa shacabku ay dibadbaxyo ka dhigeen gudaha dalkaasi, kuwaasi oo caro ay uga muujiyeen xayiraado dowladdu ku soo rogtay si loo yareeyo saameynta cudurka COVID-19, kaas oo mar kale la diiwaan geliyey kiisas badan, waxaana xukuumaddu ay soo saartay siyaasad lagu xakameynayo cudurkaasi. Boqolaal qof oo ka mid ah shacabka ku nool magaalooyinka Shanghai iyo Beijing iyo magaalooyinka kale ee u dhow waxa ay sheegeen inaysan suuragal ahayn mar kale in xayiraado lagu soo rogo dadka shacabka ah, waxaana ay intaa ku dareen inay caqabad ku tahay raadinta nolol maalmeedkooda, iyagoona dowladda ku eedeeyey caburin ay shacabku ku hayso.
Guud ahaan warkeeni duhor qodobkaas ayaa u dambeeyey. Nabadgelyo ayaa u dambeeyey. Nabadgelyo ayaa u dambeeyey. Nabadgelyo.